Shaaga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba waa dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan, fursadaha maalgashi iyo kuwa halista ah intaba waxaan iskula wadaagnaa shabakadeennan la yidhaahdo Crypto Somali Media. Asxaabta nagala socota barta dhinaca markay noqoto YouTube-ka, asxaabta nagala socota qaybta dhinaca markay noqoto X platformkii hore ee Twitter la oran jiray, oo aan muuqaalada iyaga naftigoodu halkaas aan idinkula soo wadaagno. Asxaabta dhinaca dunida Telegramka iyo Instagramka iyo goobaha kala duwan ee barnaamijkan Crypto Somali Media aan idinkula wadaagnaba dhammaantood. Ballanteenu waa 2025-ka in aanu helno 100,000 oo dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo nolosha alyoomka dhulka dhiga oo iska tira xarafka noo baxay ee la yidhaahdo ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Si 100,000 aan u helno, waa in fursadaha maalgashi ee lacagaha cryptocurrency-gu bixinayaan aanu isla wadaagno. Qof walba oo Soomaali ahneh uu awoodi karayo alyoomkiisa inuu hadda ka soo saarto, si 2025-ku sheekadu u noqoto boqolkii oo madaxa ka xiran gobol walba iyo deegaan walba oo Soomaaliyana jooga iyo goob walba ay dunida ka joogaan in xogaheennu ay gaaraan. Waxaan ku guuleysan karaynaa in hadafkaas dhaco inaad idinku samaydaan share-ka, like-ta, subscribe-ka, wax walibana qaybta hoose aragtidiina idinkuna aad nagula wadaagtaan. Haddaad ku cusub tahay teknolojiyadan oo aad doonaydo inaad baratane, koorsooyin lacag la-aan ah, beni iyo sinti iyo wax aad sign up garaynaysana aan lagaa rabin ayaad ka heli karaysaa crypto.com website-ka la yiraahdo. Boqoboga casharada maqaalinta si loo tuurto baro. Walaalkaani soo xaadiri si maqaalinta uu u barto si loo tuuro. Intii subax weliba aad ugu kalihi lahayd inaad tiraahdo galabta kiya malaay iga rabay inaan u dhiibe, isagu malaayga ha soo dabto. Ballantaas oo qura ayaa noo dhexaysa asxaabta ku xiran Crypto Somali Media. Suuqaan tegaynaa, waxaana fiirinaynaa xaalka markay noqoto 24-kii saac wixii isbedelay. $69,801 ayuu marayaa Bitcoinka xilliga muuqaalkan aan idinla wadaagayno. Lacagta guud ee crypto noogu jirto waa 2.695 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. 0.6% ayuu suuqu kor u soo kacay 24-kii saac lasoo dhaafanay. Brett Shilis iyo Aptos, Starknet, Kaspa iyo Theta Network ayaan arki karaynaa, Quant iyo Pepe iyo Jupiter oo ah coinanka ugu macquulsaneen dhinaca fursadaha 4, 3, 5, 10 ilaa iyo 19. Brett oo aan dareemayno in derbiga 2 bilyan ay usoo ordayso sidii ay usoo gaari lahayd dhinaca markay noqoto dunida coinanka kaftaka ee Base blockchain ku dhisan ayayna ka mid tahay. Asxaabtuna waan idin tusi doonaa qaybta dhinaca trade-ka markay noqoto coinana noo haya oo dhinaca dunida trade-ka aan uga faa'iidaysan karayno 24-ka saaci fooda nagu soo haya. Bal inaan u fiirino fursadaha aan ka heli karayno trade-ka, coinankaan isla sii geli karayno bahdeenaan Crypto Somali Media, kuwaan qaadanayno, kuwa idinku aad qaadanaysaan, dhammaan waxaan idinkula wadaagi doonaa goobaha aan uga baxayno, meelaha aan ka geli karayno iyo fursadahooda oo dhanbo. Qaybta dambe muuqaalka ayaa noogula wadaagaa. Inta ka sokaysane xogaha iyo suuqa xuraantiisa ayaan isdhaafsanaynaahe. Kambanigan la yidhaahdo Lubrint ama LRC ayaa ka qayla dhaamiyey in lacag aada u tiro badan wallet iyagu ay maamulayeen oo kambanigan Guardian la yidhaahdane 2F authenticatorka waxaa la yidhaahdo ugu xirnaay, oo kambaniga Guardian iyagu ay ka mas-uul ahaayeen appka 2F-ka la yiraahdo oo code-ka soo dhaca ee halka daqiiqo isbedbedelo ay walletkooda ku xirteen, ayaa waxaa awood u yeesheen hackersku in serverka weyn ee kambaniga Guardian la yiraahdo ay u dhacaan appkoodan 2F ka ah. Fadlan haddii wallet ku xiran 2F authenticator aad u isticmaasho softwareka ay samaysay kambanigan la yidhahdo Guardian, ka digtoonow, maadaama lacag aad u tiro badan coinkan Lubrint la yidhahdo developerskooda oo iyagu layer 2-ga Ethereum ku dhisan ah lacag aad u tiro badan looga qaatay. Waxaana jira khasaare aada u weyn oo kambaniga markay noqoto gaaray. Lubrint ayaa laba wallet la wadaagay bulshada reer crypto oo ay taagnaayeen akhyaaray 5 milyan oo dollarka Maraykanka labadan wallet tuugadii hackerska ahay ee ka qaateen. La socda walletkan iyo labadan wallet lacagtii ka baxday iyo akhyaartaas walletyadaas haysta sidii aad ula soco laheedeen halista 5-ta milyan ahne.
Naga saacida in wixii xoga aad ka heshaan. Loopring ayaana iyaga naftigoodu qaybta dambe waxay sheegeen in ay dhammaanba joojiyeen isticmaalka Guardian 2F authenticatorka oo walletkoodu iyagu uu ugu xirnay, maadaama wallet saddex qofood ay wada sign garaynaysay ay ahayd, laakiin iyagu awood waxay yeeshaan 2F authenticatorka in ay iyaguna qaybta dambe kasoo galaan, fursad hackersku lacag aad u tiro badanne ay kaga qaateen. Markay noqoto coinkan Loopring la yiraahdo ayaan arki karaynaa update aada u muhiima, muddana la sugayay, bulshada reer crypto, gaar ahaan asxaabta reer Cardanona ay taagnaayeen: maalin ma arkin doonaa annagoo aragna updateka Voltaire la yiraahdo, maadaama shan nidaam update oo waaweyn blockchainka Cardano uu ku dhisan yahay. Voltaire updateka ugu muhiimsan uguna dambeeya ayuu ahay. Haddana blockchainka Cardano waxa uu gelayaa updatekii muddo dheer la sugayay ee dhinaca markay noqoto nodadka Cardano oo la yiraahdo 9.0, kan oo dhammaan haddii 70% poolalka kala duwan ee stakingka ku sameeya Cardano haddii ay aqbalaan nodekan la yiraahdo 9.4 aandho 9.0, ay awood u yeelan karayaan in ay Voltaire nidaamkiisii governancega ama dowliga ahaa ee blockchainka Cardano uu dhulku fariisto, islamarkaana tiirar adag uu yeesho nidaamka treasuryga iyo qasnada guud ee Cardano mustaqbalka dambe, haddii eeba nafta nagu simane, horumarintiisa iyo nidaam lacageedkiisa iyo nidaamkiisa dowliga oo idil kaalin ka qaadanaya. Voltaire waa softwareka keliya awoodi karaya waxaasoo idil chainka Cardano la yiraa, iyadoon qof bini aadana lacag gacanta ka bixin, in nidaamkaas Voltaireka ah lagu wada shaqeeyo, islamarkaana nidaamku uu noqon karo nidaam lacagna bixi kara, lacagna soo xarayn karaya, islamarkaana nidaamka dowladeed ee blockchainka Cardano idil bulshadu ay u wada isticmaali karayso, iyadoo qaab codayn ahne wax waliba ay u dhici doonaan. Qof waliba oo kamida stakerska ama dadka stakingka sameeya blockchainka Cardanona ay awoodaan codadkooda in ay ku baahiyaan. Voltaire ayaana kaalin ka qaadanaya casriyeynta dhinaca markay noqoto chainka Cardano. Qaybta dhinaca haddaanu fiirino chainisyada kala duwan ee isaga naftigiisa Cardano ku dhex jira ee la yiraahdo Midnightka, Prisma, Atala iyo qaybtan kale markay noqoto Catalyst oo ah project aada cajiib u ah, qaab decentralized loo samayn karayo doorashooyino iyo codayn iyo waxyaabo kala duwan oo hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Catalyst iminka qaybta dhinaca UNICEF ay u isticmaasho iyo dhinaca markay noqoto hay'adahan kala duwan ee dhinaca waxbarashada ka shaqeeya. Argentina iyaga naftigoodu ay doonayaan projectyadan dhinaca markay noqoto Catala la yiraahdo iyaga naftigoodu in ay isticmaalaan mustaqbalka nidaamka Argentina dowligan doorashooyinkiisi waxyaabo kale lagu qabto. Waan arki doonaa qaabkaas sida uu u dhici doono, laakiin update-ka ayaa ah update aada u wanaagsan, islamarkaana loogu magacdari doono hard forkgii ugu weynaay muddo Cardano soo mara markay noqoto. Waxaana arrintaasi ay keenaysaa fursado aada u waaweyn in coinka Cardano maalmaha fooda nagu soo haya iyo bilaha fooda nagu soo haya dhinaca tradeka markay noqoto iyo dhinaca softwarada intuba ay jaanisyo waaweyn ka imaadaan. Waxaanu fiirinaynaa dhinaca markay noqoto Bitcoinka iyo xaalkiisa. Warbixinadii ugu dambeeyay dhinaca Bitcoinka waxaan dareemi karaynaa 24-kii saaca lasoo dhaafay traders aad u fara badan in dhinaca suuqa isbeddel uu ka yara jiray. Suuqana Bitcoin derbiga sidii muuqaalkii horey ee ka baxay Crypto Somali Media aan idinkula wadaagnay 72,400 derbi waxa ay ahayd inta badan asxaabta liquidationka suuqa uu dhici karayo in qaybta longiga ku jirto ama qaybta shortiga ku jirto ay labaduba qolo uun culays la kulanto. Qoladii dhinaca kor ou suuqu sii aadaa dhehaysay culaysay la kulmeen, qoladii hoos soo aadaa dhehaysay iyaga naftigoodu culaysay la kulmeen. Laakiin haddana iyadoo taas ay jirta ayaa optionska suuqyada waxaanu dareemi karaynaa toddobaad ahaan in Bitcoinka isaga naftigiisu lacag ay soo gashay 2% ku dhow. Waxaan dareemi karaynaa in hay'adaha dhinaca markay noqoto ETF-ka kala duwan ee Bitcoinka, dhinaca markay noqoto Maraykanka, dhinacan markay noqoto Australia iyo dhinaca markay noqoto China, waan dareemi karayna Hong Kong intaba, gaar ahaan wadanka Maraykanka toddobaadkan Bitcoin isaga naftigiisa waxaa soo gashay lacag gaari karaysa 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Taasna waxay kaliftay in derbiga 68-da, 67-da ilaa iyo 69-ka iminka aanu haysano Bitcoinku asxaabtii koruu u soconaya dhehaysay weli quwad ay haysato, lacag aad u fara badan ay soo gashay.
Suuqyada ETF-yada haddaanu fiirino, Bitcoin 15.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa 6-dii Juun ilaa maanta soo gashay aan barnaamijkan idinla wadaagayno, taasoo na tusaysa rajada dhinaca markay noqoto tujaarada doonaya Bitcoin-ka in ay gataan inuu soo badanayo, islamarkaana lacagaha soo gelaya iyaga naftigoodu ay sii kordhayaan. Ha yeeshee haddana coinku fursada dhinaca markay noqoto trade-ka ayaanu dareemi karaynaa in asxaab aad u fara badan ka heleen. Asxaabtii doonaysa inuu suuqa hoos usoo dhaco, waxaanu dareemi karaynaa derbiga dhaqaaqa 20-ka maalmood la yidhaahdo inaanu ka celino 68,600, derbi adag uu noo noqday. Haddii arrintaasi ay dhaawaceedu uu sii cuslaa lahay, waxay nagu noqon lahayd in muddo eridan dhinaca markay noqoto moving averageka qaybta 50-ka maalmood aan u dhacno 58 iyo 50 iyo 60 aanu yidhaahdo shan eryadeeda aanu tegi lahayn. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa dhaqaaqa 20-ka maalmood, maadaama aanu adkaysanay Bitcoin, derbigiisan hadda culayska uu ka imaan karayo waa 73,700 ilaa iyo 80,000. Hadda derbiga 80,000 si raaxa le u jebinane, yaan hor istaagayo 88,000 oo dollarka Maraykanka naga hor istaagaya iyo xaaladu mare. Laakiin haddii la yidhaahdo qaybta hoose 65, iyada naftigeedu 50-ka maalmood derbi adag ayay noo tahay. Coinan kale ayaa jiro fursada dhinaca markay noqoto trade-ka bixinaya. Waxaana jeclaha coinan kala duwan inaan idinkala wadaago. Ton oo kale, derbiyada dhinaca markay noqoto toddobaadkan waxaanu dareemi karaynaa derbigii 10,000-ka oo rajada ugu weyn Ton blockchain in mar qura indhaha dadku ay ka qaadaan ayaa ah derbiga ugu sarreeya rajadiisu ay tahay coinku inuu gaaro. Dhinaca markay noqoto trade-ka oo aan dareemi karayna areada iminka lagu trade garaynaya ida naftigeedu dhaqaaqa, waxaanu dareemaynaa la yidhaahdo 20-ka maalmood fursada inay ka jiri karaan 6 ilaa iyo 7 areadeeda iyo dhinaca markay noqoto Filecoin intaba. Haddaanu fiirino jawiga coinanka iyo xaaladahooda oo aan idinla wadaago, derbiyada ugu muhiimsan waa derbiyadan dhinaca markay noqoto trade-ka oo aan dareemi karayno. Haddaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto Ton, waxaad dareemi karaysaan maalin ahaan marka la yidhaahdo in uptrend xoogaha uu jiro. Hadda correctionka yarkaa ee uu ku jiro labadii saaca ee muuqaalkan liveka uu yahay ee $7.12 in fursad laga heli karayo in toddobaadkan coinka markaanu fiirino $10-ka afka hore ay ka tahay, maadaama sare u kiciisu iminka markay noqoto lacag aruurintan iminka uu gelayay noqonayso in derbigan 7 iyo 85-ta senti uu ka sara maro ilaa iyo $8-na aad awood u lahaan karayso in aad ka hesho. Qaybtan hoose haddii aad doonayso inaad kasoo raacdana, derbigan dhinaca markay noqoto u ah celceliska muddada dheer uu dhex socday coinka ee $6 ee dhaqaaqa 20-ka maalmood ayaad kasoo geli karaysaa. Filecoin isaga naftigiisa waxaan dareemi karaynaa gadasho in uu galay, fursad aad u weynna iminka uu bixinayo. Toddobaadkanne laysdhihi karaya asxaabta Filecoin doonaysa waxay noqon karayaan fursad dhinaca markay noqoto $7 iyo konton iyo dhowr zinti in aad awood u leedahay ilaa iyo $8 in chance ah aad ka heli karayso. Injective isaga naftigiisu waxaan dareemi karaynaa maalintiis afraad ayuu galoyaa gadasho, rajadiisuna aad ayay u sarreysaa ilaa iyo derbiga dhinaca markay noqotone 35-ta afka hore ayay toddobaadkan ka tahay. Waxaana noqonaysaa fursad aad awoodi karayso in lacaga toddobaadkan adiga oo lacagtaadii haysta lacag kale aad daabici karayso. Mover ayaan dareemi karaynaa in isaga naftigiisu ilaa iyo 16 ilaa iyo 20-ka, ilaa derbiga dhinaca markay noqoto 21-ka aad usoo raaci karayso. Fursad aad u waaweyn ay ka jiraan. Coinka kale ee trade ahaan horena aan usoo qaadanay ee Ordi aan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto ilaa iyo 73 inaan taaganahay. Annaga biyo gaban dhibcaankeenu waa Ordi oo noo istaaga 73 ilaa 75 dollarka Maraykanka. Kadibna talada aanu fiirino garaafka maalinta markaanu eegayno waxa uu noo sheegayo. Hadda weli waxay noogu jirtaa halkaan rabno, meeshaan rabnaa roob nagu helay. Base oo aan hore usoo galnay xoogaa suuqu soo dhici uu soo galay, haddana waxaan dareemi karaynaa in weli chance aan haysano oo Base fursad aada u weyn oo dhinaca ilaa iyo 60-ka sinti ah aanu ka helayno, 65 sinti inuu noo imaado iyo in aanu derbiga sideetameeyada la imaano. Base toddobaad ahaan xataa markay noqoto waxaan dareemi karaynaa ilaa dollar iyo 5 sinti in afka hore ay ka noqonayso. Sui oo soo kabasho aada u wanaagsan iyada naftigeedu muujinayso, waxaan dareemi karaynaa maalin ahaanta in maanta isagoo kabsasho aada u fiican iyo diyaargarowga orodka dollar iyo 40-ka sinti inaanu galnay. Waxaana u baahannahay in chance toddobaad aanu siino ilaa iyo dollar iyo 11-ka sinti ilaa dollar iyo 40-ka aan istaagna. Sui cid annaga naga gadaysa male ilaa dollar iyo 40-ka aan ka istaagno oo noo noqonaysa fursad aada u weyn. GLQ ayaan dareemi karaynaa isaga naftigiisu fursad dhinaca markay noqoto ilaa iyo 14-ka sinti inaan ka sugayno. Waxaan dareemi karaynaa in iminka 10 sinti lakala siisanaya, laakiin fursadda ilaa iyo 12, 14 sinti intuba banaanka ayay taalla asxaabay, waadna sii qaadan karaysaan.
Aster waxaan dareemi karaynaa derbiga dhinaca markay noqoto 8 senti inuu noogu soo noqdo, laakiin weli fursad gadasho ah yaan ka dareemi karaynaa, lanaga filan karayo coinku ilaa 11 senti inuu noo gaaro. CKB ayaa iyada laftigeedu diyaar ah, waxaana isleenahay fursadan dhinaca markay noqoto buyga ama gadashada oo ay gasho haddaa doontaan areada halka sinti kasoo raacdo ilaa iyo 2 senti iyo 500 ilaa iyo 2 senti iyo 300 oo dhuruq, fursad aada u weyn waaye. Dadkaa xigta ma leh, waad arkoosaa. Nasiib wacan oo qura ma noqon kartaa nasiibka asxaabta ka faa'iidaysata. Coinankaas ayaan jeclahay inaan idinla wadaago oo qaybta tradeka markay noqoto aan isleenahay toddobaadkan 24-ka saac, 48-da saac ee fooda lagu soo haysa, haddii Eebba nafta na gaarsiiyo in aanu jeebka baldhahnaban. Dunidu waa dadaale, annagana waanu la nimid ficiladii. Nasiib wacan asxaabta tradeka, tradadaas kala duwan nala soo gelaysa. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.